Waayahay saaxiibayaal, kulanti wacanna wanaagsan inta igala socoto barnaamijka dooda oo aan ku qaadanayo sidaad u aragteen khudbaddii uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka jeediyey baarlamaanka hortiisa, qaladaadkii ku jiray, siduu u hadlay iyo ceebtii ka raacday. Sidoo kale waxaa weeye su'aalaha aan doonaya inay shacab ka jawaabaan waxaa ka mid ah: sida u aragtaa dhaqanka dhigitariyey? Mu aragtaa in Farmaajo uu yidhaahdo saxaafaddu looma ogola madaxa bannaan inay soo gasho, saxaafadda madaxa bannaan inay soo gasho oo ay barnaamijka tabiso? Maxaa la qarinayay? Waxa weeye waxaan idin hayaa oo kale war deg deg ayaan idin hayaa oo iminkii soo gaaray. Farmaajo oo ka caraysan wixii ka raacay ceebtii baarlamaan ka raacday, waxa uu kulan la yeeshay oo mataqaanaa uu si deg deg ula kulmay guddoomiyaha xooga wadaniyiinta kooxda ugu magac daray iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, wuxuuna ka codsaday in berito ay qabtaan banaanbaxyo waaweyn si wixii ku dhacay looga daweeyo oo la yidhahdo shacabkii ayaa ka xumaaday. Marka banaanbax weyn ayaa waxaa laga diyaarinayaa Muqdisho berito. Cumar Finish wuxuu wax kastoo lacagaha ku baxdo, Cumar Finish uu beri daaweey. Sidoo kalena waxaa shacabka u sheegtaa oo tidhahdaa Farmaajaha wuxuu aqbalay oo uu mataqaanaa ogolaaday oo uu soo jeediyey maqaamka gobolka Banaadir, taasoo ah been iyo hadalkii lagu yaqiinay ee been abuurka ahaa. Marka ceebtii ku dhacday si loo qariyo ayaa beritoole waxa weeye waxaa ka dhacaya Muqdisho banaanbax oo Cumar Finish iyo xooga wadaniinta guddoomiyaha u ah ay hogaaminayaan, oo mataqaan raba shacabka Soomaaliyeed in lagu qaldo oo been loogu sheego, maadaama uu ceeboobay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo uu ku ceeboobay mataqaanaa kulankii baarlamaanka in Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu maskixiyan xanuunsan yahay. Waa ninkii baarlamaanka Soomaaliyeed la soo hor istaagay oo yidhi waxaan waxbarasho geynay oon waxbarasho free siinaa 65 arday, 65 arday ayaa waxbarasho free siinaa. Muxuu kala jeeday? 65 arday maaha, 600 oo arday anaa ka bixi kara waxbarasho. Markaa Farmaajo maxaa ka qaldan? Waxaa kaloo mataqaanaa inuu ninkaan maskixiyan xanuunsan yahay uusan wax badan ogeyn mataqaanaa kaaga markhaati kacaya in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yidhi sanadka cusub 23 qofaa dhimatay kaliya aa dhimatay iyuu yidhi. Marka dhinac laga fiiriyo 23 qof inay sanadka cusub ay dhinteen wax weyn weeye, waa arrin weyn oo laga xanuunsado, wax yar ma aha. Laakiin kama warqababa xitaa in sideed daktar lagu MCH ka mataqaanaa Golley ay ciidankiisa ku dileen iyo in baabuur dhan oo qoys dhan oo saaraayeen ceelasha biyaha mataqaanaa lagu qarxiyey oo uu halkaas ku dhinteen. Kuwaas kaliya isku darkooda ayaa 25 ka badan. Marka Farmaajo waxa weeye maanta waxaad aragteen in uu adkaysan kari waayey. Wuxuu xitaa mataqaanaa shidan waaye hees la yidhaahdo Ismaahi oo Ismogeysii ayuu shidan waayey, iska dhaga tir oo la hasaaro ayuu garan waayey, asaga dhan waa fiigay, ceebaa ka raacday. Marka waxa weeye intaana dooda dadweynaha aanan u fasixin qadka telefoonka, waxa weeye bal aan idin daawadsiiyo waxyaabaha ugu yaabka badan ee Farmaajo lagu xasanayo.
Dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah.
Imise qof?
65.
65 ardaya. War waxaan dhihi lahaa beesha Mareexaan, ninkaani waa xanuunsan yahaye, haddii la sixray oo uu taagan yahay ka doonta.
Yaan waxaan siinaa waxbarasho.
Bal meesha ark, meeshaa fiiri, imisaa siisaa waxbarasho Farmaajo? Yusuf igu jir.
Dowladdii ugu horreysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah, 65 arday.
65 arday.
Waxaan siinaa waxbarasho.
Waxaa la yidhi reer aan qof u waalan qosol kama dhergaan, reer aan qof u waalan qosol kama dhergaan. War ninkaani waa nin la waxeeye wey, ninkan waa nin la baabay oo waxba aan ogeyn oo maskixiyan aan fadhin. Waxa weeye ceebta ugu weyn ee aan la iloobi doonin ee Farmaajo ku dhacday, isagoo madaxweynihii dalka sheeganaya inuu baarlamaanka saa uga baxay, inuu muuqaalka baarlamaanka maanta uga baxay, waxay muujisay ceebta ku dhacday. Marka dabeecadiisi weeye banaanbax beenaa beerta keen bugtahaa noo bilaabate. Waayahay, aan tusiyo, waa Farmaajo. Saasoo uga baxay maanta baarlamaanka, saasoo uga baxay. Marka banaanbaxa beenta ah iyo sheekadiisa waa gelaynaa.
Arrimahaasoo dhan waa gudagalaynaa. Qofka ugu horraysa ee qadka telefoonka ku jirta ayaan siinayaa doodda. Waxaan leeyahay, seed u aragta maanta khudbaddii Farmaajo? 65 qof ayaa waxbarasho dowladda oo free ah siisay.
Horta anigu waxa u arkaa fashilkii ugu dambeeyey. Ninkaan horta waa fulay, waa nin baqa waye. Hadalka iyo kaamiradahana uu ka baqaa inuu fashilman, isagaa is og. Marka wuxuu rabaa dadka kan iyo dadka reer Muqdisho rabaa inuu xoog ku qabsado. Aniga Daahir oo mid ugu qor, Farmaajo ku tegi mayo cod iyo baarlamaan iyo mandate ku tegay, xabad buu ku tegayaa baa dhex. Farmaajo hadalkiisa maanta laga dareemay dictaatoriyad uu ka soo koobiyey ninka la oran jiray Afwerki. Markay ninkaas sixir buu isaga iyo dhagarqabihii Madaxtooyada Villa Soomaaliya fadhiyey la oran jiray Fahad Yaasiin la oran jiray, qur-aanka ha laga akhristaa dhihi lahaa. Dadkaas sixir bay wadaan, dadka inay sixiraan bay rabaan Farmaajo iyo dadkiisa. Marka waxaa leeyahay xildhibaanada Hawiye, waxaa leeyahay maxaa la aaminsantihiin? Kaca inkaala la haydi ku riday, hadla. Waa ogtan Daaroodkiiba hadlaya oo dhib haysan ya.
Sida muuqata, Farmaajo go'aankiisa waxa weeye inuu dimuqraadiyadda meesha ka saaro, inuu baarlamaanka meesha ka saaro, inuu mataqaanaa maamul goboleeda meesha ka saaro. Wuxuu doonayaa dal uu lahaado isagoo ah walaalka Abiy Axmed iyo walaalka Isaias Afwerki ayuu doonayaa. Hadalkiisa maanta laga dheehan karay. Ninkani waa nin aaminsan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninka la yidhaahdo, waa nin aaminsan sixirka iyo mataqaanaa habeenkii inuu xoolaha qalo. Hadda wuxuu yidhi maalin dhaweyto, xaar lo-aanta la soo arooriyo, xaar ha lagu daadiyo waddooyinka. Saaxiriintiisi u sheegtay. Mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay kuwa sixirka aaminsan aakhiro waxba uma yaalaan. Macnaha kan sixirka sameeyo oo sixiroolaha kaasi waa gaaloobay, laakiin kan sixirka, qofka sixirka u taga ee saaxirka ka soo qaata sixirka, waxaa la leeyahay aakhiro waxba uma yaalaan. Mataqaana aakhiro waxba uma yaalaan haddii la yidhahdo, macnaheedu waxaa weeye qofkaasi naga mid maaha, falaysa minii, qofkaasi wuu gaaloobay weeye. Marka diiniya la fiiriyo, waxaad xisaabisaan ood og tihiin laba malag oo mataqaana adduunyada loogu soo diray fidno, ee yidhi shahwad, shahwad inaad noo samaysaan rabnaa, Rabbi Ilaahay weydiistay, ee shahwaad loo sameeyey oo leeyahay Haaruud iyo Maaruud oo mataqaanaa arlu Ciraaq yimid. Waad ogtihiin qisadoodii ee ku dhacday ee sixirka dadkay bari jiray. Waad ogtihiin ilaa hadda inay yihiin labada malag ee mataqaanaa maadaama ay ku kaceen waxyaabo qalada oo Alla subxaana wa tacaala uusan ogolayn in ay la yidhi ma aakhiraan idinku cadaabnaaho, aakhiraan kuu diraa, aan idin dirnaa, mise adduunka ay yidhahdeen adduunka intay ka gadoomayso na ciqaab. Waa Haaruud iyo Maaruud ee ilaa hadda lugahoosa usoo xiran yihiin oy saa u laalaadaan oo la yidhi salaada casri ha la boobsiiyo. Ujeedkeeduna uu ahaa in mataqaanaa ay xilliga salaada casri haystaan jaanis ay ku fadhiistaan. Marka waxaa weeye Maxamed Cabdullahi Farmaajo awoodda uu leeyahay waa sixir, wax kale oo uu leeyahay male, sixir weeye. Maantana waa ogtihiin ceebta ka raacda baarlamaanka. Qadka xigaan gelaya. Halow, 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 halow. Calaykum salaam waraxma.
Daahir, aad baan kuu salaamayaa. Waa walaal Fariid. Programka waan la socday, ma fahamtay?
Waa yahay, dooda hore u gal. Seed u aragta maanta kulankii baarlamaanka?
Niyow, kulanka baarlamaanka markii horeete aad baan u jabsanayn, laakiin mar haddii xildhibaanadu ra'yigooda ay soo bandhigeen, ay muujiyeen, si gaara xildhibaanada xuquuqda gobolka Banaadir u hadlayey, xoogaa raja meeshaas ka muuqata. Marka waxaan dhihi lahaa baarlamaanku waa ogyahay iyagu in go'aan la gaaray lagu dul fushanayo. Marka hadda waxay ka dambeeya dee waa ama waa la isku talinayaa ama waa la wada tashanayaa, ma fahamtay?
Markaa seed u aragtay in maanta saxaafaddii loo diiday? Seed u aragtay saxaafaddii in loo diiday oo la yidhi saxaafadda soo ma geli karto?
Niyow, saxaafadda halkaas adaa ku watee. Saxaafadda qayb waxaa jirtay si gaara loo watay oo saaxiibkaas Saalo Sola iyo waxsaas
Adigu TV-ga qaranka loo ogolaaday, wixii kale TV-ga qaranka shaqaalahooda wey.
Ha, maya, waa nooc minal, waa fahmi kartaa, waa nooc aanan ahayn qaabkii la isku doortay dimuqraadiyaddu ku jirtay meeshaa kama muuqato. Marka dee waxaan aad nan fahmi karin dee dadka waxaa haysto maanan garan karinba, ma fahamti?
Marka dadkii lagu dhaqaatiirtii Gololey lagu laayay kama tacsiyeyn. Hadalkiisa waxaa ka muuqatay inuu baarlamaanku doonayo inuu baarlamaan dhan baabi'iyo. Wuxuu doonayay in maamul goboleedyada uu baabi'iyo. Dictatoriyad soo kama muuqan ninka hadalkiisa. Maxaase kala jeeda markaad ii macnayso inuu isagoo inta soo fadhiistay meel madaxweynaan aha yidhi uu leeyahay dowladdu waxbarasho free bixiso oo 65 ardaya Ay waxbarasho free siisay.
Niyow, haddee waxa weeyaan khiyaaligu waa iska caadi, sababtoo ah markii adigu laftigaaga ummadda markaad aragto sida inaad yani waxa doonto ka samayn karto, waa iska khiyaali, khiyaali macnaha wax takhayulun la yidhaahdo waaye. Laakiin waxbarasho Soomaaliya hadda in 60 qofood ama 60 intaasoo ardayda waxbarasho la siiyey, barnaamij maanta loo fadhiye ma ahayn. Dhibka dalka ka jira marka la eego, macnaha la sugi mayn. Laakiin waxaan aad ooga xumahay in yani dadku weli aysan baraarug weyn uusan jirin oo ah Xasan Sheekh waxaana soo martay annagoo saxaafad iyo meel kasta ka hadalna, dadku inay waxay doonaan sheegayeen, qofku uu xor yahay, madaxweynaha aan 90-ka la ammaanayn, markaa yani si gaara qof aan loo ammaanayn. Qof kasta wuxuu qabto taariikhda unbaa xusaysa. Marka uma baahna in shaksi lagu ammaano saas waaye iyo in shaksi la nooleeyo. Dalku in la dhisu u baahan yahay, in ashkhaas la dhisa ma u baahna, ma fahamtid?
Waayahay, berri maxaa usoo siyaadaya? Wuxuu yidhi caawa halay dhaqo, ceebtii iga soo gaarta baarlamaanka halayga dhaqo. Lacag badan buu bixiyey. Wuxuu yidhi barakacayaasha Muqdisho ha lay soo saaro, Cumar Finish iyo guddoomiyaha xooga wadaniyiinta ah mataqaana ha ii gurmadaano, ha ii istaagaano. Marka maxaa uga soo biiraya halkaa? Maxaa uga soo biiraya?
Niyow, tilaabo kasta oo yacni aanan waafaqsanayn shuruucda dalka ka jirtaahi fashil unbay kusii soconaysaa, sababtoo ah waxa waaye dadku dee waa caalam, waxaa lagu jiraa 2020, wax kasta documentaar ay yihiin. Waddanku dee dowladdu markay waddanka si dimuqraadiyada wax kasta ay ku socdaan, ummaddu dabcan wax badanaad la fahmayaa. Hadda anoon kasii hor dhicin, laakiin wax alla wixii meeshaa ka soo baxa waxay u muuqdaan wax sharciga dalka u yaalla baalmarsan. Sharciga dalka u yaallana mid shaksi jeebkiisa ku jira maaha oo qofku siduu raba ka qoran karo. Waxaa hore loogu daalay. Waxay ku fiican tahay wax kasta in shacabka iyo dadka hadlaya.
Yahay, waa masanta qadka jaas siinaya qof kale. Halow, qofka iga soo wacaya Maraykanka.
Waa ku maqlayaa, saaxib Daahir.
Ka waran berita banaanbax buu yidhi Farmaajo wixii igu dhacay baarlamaanka igu dhigeen ha laga dhaqa buu yidhi. Banaanbaxda Muqdisho laga qabanqaabinaya, lacag badan buu bixinayaa. Seed u aragtaa khudbadiisii uu ku sheegay in 65 ardaya ay waxbarashada fariya dowladda siisay? Seed u aragtaan?
Horta Daahir, meesha arrintii ka dhacday labay ahayd, laba qaybood bay ahayd. Qayb waa qaybtii madaxweynaha iyo hadalkiisii, qaybna waa baarlamaankii meesha ku mudaharaaday. Horta nimankii meesha ku mudaharaaday, madaxweynuhu markuu hadalkii bilaabay oo kelmadii ugu horreysay uu yidhi bay firin bay bilaabeen iyo qaylay bilaabeen. Banaanka markay u baxeenna saxaafadda inta la hadleen bay dheheen khudbadii madaxweynaha khaldan baanu ka mudaharaadnay. Niman waaweyn oo xitaa dhaqan maxaa la yidhahdaa siyaasadeedaysa ka muuqan, doonayana dadka caqliyadooda ku ciyaarayo, ummadii oo ujeeda been doonaya inay dadka u sheegaan bay ahaayeen. Taas marka wax kasoo qaad ma laha.
Marka ma waxaa beena, walaalow, inuusan madaxweynuhu dadkii baabuurka lagu qarxiyay soo hadal qaadin, sideedii qof ee dhakhaatiirta ahayd Golley lagu dilo soo hadal qaadin, Qalbi Dhagax dhiibitiisa soo hadal qaadin, mataqaanaa dalkan uu yidhi magaaladan Muqdisho kale xiran ee uu ballan qaaday inaysan waddada bixiraan doonin doorashadiisii hore uu yidhi, hanaankii doorashada ay u dhacayso la sugaayay ka tallaabsaday, yidhi baarlamaan looma baahna.
Madaxweynuhu waa nin siyaasi.
Ma waxaasoo dhan inay ka fooriyaan oy firimbi ka yeeriyaan ayaa leedahay waa qalad?
Waxaa been ah maya, waxaasoo dhan been maaha. Waxaa been cad ah oo dadka caqliyadooda lagu ciyaaraya ah. Kurtigeen waa wada daawanayna. Mar allaala markii madaxweyne hadalkii damcay inuu bilaabo, labadii kelmadooda ugu horreysay uu yidhi oo xitaa uusan salaantii bilaabinin, bay nimankan firimbi iyo qaylo bilaabeen. Banaanka markay tageen oo ay saxaafadii la hadlayeenna waxay yidhaahdeen madaxweynihii wuxuu meesha keenay khudbad aan ka waaqici ahayn oo aan ka turjumayn marxaladda dalka, xildhibaanaduna taasi ka dhiidhiyeen. Fiiri, khudbad markay buuqa bilaabeen, madaxweynuhu khudbadii maba bilaabinba, maba hadlinba. Dadkiina waxay ku yidhahdeen khudbadii madaxweynaha baa fiiri marka
Waayahay, inuu yidhaahdo qof iyo laba qofoo firimbi wata weeye hees ka baxo, inuu yidhaahdo taasi ma run bay ahayd? Madaxweynihii dalkan ahana waa leeyahay 60 iyo dhowr xildhibaan oo arkaya oo buuqaya inuu yidhaahdo hal iyo laba way firimbi watay hala saaro.
Daahir, horta halkaa igu qabayn adeer.
Waay.
Xildhibaanadu ayagaa banaanka inta soo istaaga waxay yidhahdeen 60 iyo dhowr xildhibaan baanu ahay. Okay, ninkan dhahaya 60 iyo dhowr xildhibaan baan ahay waa ninkii yidhi madaxweynaha khudbadiisii baa na anfici weyday oo waxay ahayd khudbad khaldan oo saasaanu ka dhidhiina, iyadoo ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay life u daawanayaan.
Marka dadka maxayawaan baa dadku u qodbaynayo mase asagaa wax maxaa ka khaldan? Marka ninka dhahaya dhowr iyo lixdan baan ahayn oo tirada noo soo gudbiya waa ninka dhaqanka noocaasa le horta.
Waayahay, madaxweynaha dhahayana, ninka madaxweynaha aha yiri ee dhahayana hal qof oo firimbi wata weeye waxa qaylinaya yirina, taasna ma runba?
Firi, madaxweynaha ama hal qof haado ama laba qof haado ama saddex.
Su-aashayda waxay tahay, aan kugu celiyo, su-aashayda waxay tahay, isagoo madaxweynihii dalkan aha dhahaya inuu dadka shacabkii oo wada daawanay baso baarlamaanka hor fadhiyo, tirada xildhibaanada kamerada ay qabanaysa yidhaahdo hal nin wey waxaa hadlaya iyo labo iyo saddex ha baxaano.
Firi, asaga horta ha baxaan ma dhihina. Wuxuu yidhi firimbiga waxa wata waa hal nin, Xasan Yare baa firimbiga watay. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi hal qof, magaciisa muu sheeganay, intuu ixtiraamay oo u sharaf xoogaa madaxa u daday wuxuu yidhi hal qof baa wata firimbiga.
Waxa buuqaya markaa hal qof bay ahaayeen, waxa miiska garaacaya ee buuqaya ee firimbiga.
Asaga madaxweynaha kelmaddu isticmaalay, Daahir, waxay ahayd, wuxuu yidhi firimbiga waxaa wata hal qof buu yidhi. Kelmadaasuu isticmaalay, firimbiga waxaa wata hal qof, which was true. Firimbiga waxaa watay Xasan Yare, qof kalena ma wadan. Madaxweyne wuxuu yidhi hal qof baa firimbiga wata, beenna ma sheegin. Tan kaloo 65-ta aad leedahay adiguba, Daahir, haddii cadaalad Ilaahay loo hadlo qabri baana sugaya. Waad og tahay inuusan 65 arday ka wadinin, halmaansho hadal kuma jira, 65,000 oo arday. Fiir horta adigu waxaa, Daahir,
War 65,000 ma dhihin, Ilaahay ka baqniyo, ma ku dhegaysiyaa codkiisa?
Maya, maya, laakiin waa fahmaysaa hadalku, qof wuu haafi karaa qof.
War adiga haafitaan, war adigu maalin kasta annaga qalad ku jiro mayna. Ninkaana madaxweynihii dalka weeyaad leedahay, 65 ardayaba uu yidhi. Wuxuu kale uu yidhi sanadka cusub oo dhan waxaa dhintay 23 qof.
Horta waxaa la ogyahay ardada ay dowladdu gacanta ku hayso, ardada dowladdu ay gacanta ku haysana 65 arday maahana, waa 65,000 iyo dhowr iyo labaatan.
Laakiin isaga muxuu yidhi? Isaga muxuu yidhi? War ninka annaga qof waalan maan la hadlaynaa? War annagu ma qof waalanaa noo sheekaynay maalin kasta? Ninkaani muxuu kala garan la'yahay xisaab 65,000 iyo 65 qof arday? Miyuu kala garan la'yahay madaxweynaha dalka ninka ah?
Horta fiiri, Daahir, waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad iyo masiir wadan. Marka de xoogaa googaalaysi ma samayn karno. Qofka bini'aadankaana hadalka wuu haafi karaa meesha, laakiin ujeedada de qof walba wuu fahmi karaa oo caqlila wax fahmaya moogta.
Ma saxya hadduu ku hafado? Ma saxay? Sorry, cafwan, waxaan kala jeedaa 65,000 ma yidhi?
Hadda ma haleelin, lamana xasuusin, lamana haleelin.
Marka qof xanuunsan baad difaacaysaa, marka qof xanuunsan baad noo sheekaynaysaa. Hay, waa ku salaamaya saaxib. Qadka igu jir, qadka igu jir, qofkaan kusoo gelinaya, qadka igu jir. Halow, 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 haye, may maqlaysaa? Niyo waxbaa kugu shidan, igu jir qadka. Halow, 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 calaykum salaam.
Daahir Calasow Culasow, soo maaha?
Haa, dooda mala socotaa?
Dooda si fiican baan ula socdaa, si fiican baan ula socdaa.
Haye, ka waran, saad u aragtay Farmaajo hadalkiisii? 65 qof baan ardayhan aan waxbarasho free siinay, 23 qof baa sanadka dhan dhimatay, hal qof baa igu foorinayo firimbi wata. Wixii ka raacay baarlamaanka maanta.
Horta marka ugu horeysa dee waa qof waa khaldami kara. Anigu kolley madaxweynaha, anigu madaxweyne anu waa garanaya. Marka waa inaan anigu sidii madaxweynenimo aan u garanayo, waa inaan aniguna u difaaca oo idhaahdaa ninkaasi dee wuu khaldami karaa, laakiin waxa weeyaan 65,000 oo qof weeyaan.
Marka adigu calaa xaal asaga intuu afkiis ka sheega weye 65 qof buu noo sheegay, arday buu noo sheegay anaga, soo ma?
Khudbaddii khudbaddaa ka horreysay ayuu ku faahfaahiyey oo uu sheegay inta uu siiyey, yani waxbarashada 65,000 buu afkiisa ka sheegay, laakiin
Waayahay, waa mahadsan tahay. Nin baa qadka iigu jiro, nin baa qadka iigu jiro, qofkaan u keenaya oo muxaafada. Halow, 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 halow. Ha, halow, halow.
Waa ninka ilaa Daahir Cali Soomiya.
Waa isaga laftiisa, Daari Cabdulcali soo Rooblagaadaala weeye, gowsa weyne tini tini weeye. Dooda hore u galseed u aragtay maanta khudbadii Farmaajo oo ka jeeday baarlamaanka, wixii ka raacay, fooridii ku dhacday, 65 qof baan oo arday ahaan waxbarasho free siinay, waxay oo dhan markaad fixiriso, maxaa kuu soo baxay?
War horta niyo Farmaajo marka ugu horeeya qof in la falanqeeyo u baahanba maaha, isagaa isfalanqeeya. Dadka qofna waa qof in la falanqeeyo wax maxaan ku idhahdaa laga raaraadiyo u baahan, qofna asagaa banaanka issoo dhigo dadkao dhan isbara.
Waayahay.
Farmaajo hadalladan isdhaafka iyo shishigan xanuunkan iyo waxaan mar hore uu qabay, waana ninkii ku yidhi dad wax magarataa ayaa qaraxii ku baaba'ay.
Waayahay.
Loomana, maxaan ku idhahdaa, taasu wax hadeer ama cid ka difaacayso.
Yahay marka walaalow, ninkan mehel iyo qaraabo mal miya, tol mala miya? Ma la quraan saaro, ma dhaktar la geeyo? Qofka sidaan u xanuunsanaya ma ummadda laga qabto? Maxay dadkiisa ugu eeganayaan?
Horta dadka Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhahdaa, maanta nooli, dad Soomaaliyeed oo jira maanta hadday jiraan, qofka dadka ugu damiirka xun uguna caqliga yar ee maangaabka ah ee, maxaan ku idhahdaa, maalin walba beenta aan xitaa xishoonaynin, nooma aysa dooreen madaxweynenimada dhahayn, loomana sacbiyeen. Kuwii maanta uu hor fadhiyey iyo asaguna wax isma doorshaan. Inta yarta ayada ka hadashay, ka dhiidhidoo tiri beentaa nagala tag maahana, inta kale waxay dhaamaan male asaga.
Marka waxaa leedahay meeshu wax badan la islaamin.
Rabaa waxaasoo dhan hadda masiirkii dalka ayay meel xun ku wadaan. Waxaana muuqda markaan haatan qaabku wuxuu wado waxay soo dhalinaysaa dagaal. Dagaalna maxaa ku xiga? In la kala irdhoobo, qaxa labaad iyo baaba labaad oo u laabano kun kala hadda aan jiriid ka dhigno oo meel cusub ka soo bilowno.
Ka waran berito wuxuu yidhi ha la ii bannaan baxo Farmaajo. Beri wuxuu yidhi ceebtii iga soo raacda baarlamaanka ha layga dhaqo, wixii lacaga ha baxdo, lacagtaa rabto Cumar Filishow qaado. Ee guddoomiyaha xoogga wadaniyiintii aaway? Wuu qayliyey maanta, wuu galgashay. Berito wuxuu yidhi barakacayaasha magaalada Muqdisho soo aruuriya, dadka lacag ha loo qaybiyo, ha la ii bannaan baxo. Arrimahaas ka war, maxaa uga soo baxayo? Wixii ka raacay baarlamaanka ma ka dhaqi karaan?
Horta dhaqistu dadka Muqdisho ayaa sidii caqliga bahaayin inay ka noqdeen oo kale loola dhaqmay. Waxa lacagtoodii isla ayagii lagu laaluushayo waa dadkii Muqdisho, waa dadkii Muqdisho waxa xuquuqdoodu maqan tahay. Maanta sidaa aragta u hadlayo ku lahaa, waxaan labada baarlamaan ka codsanayaa maqaamka Muqdisho in lagu daro aqalka sare. War Muqdisho sidee asaga uga hadli karaa? Sideese aqal sare uga hadli karaa? Ummadii oo 3 milyan ah ayaa Muqdisho tuban oo bilaa xuquuq oo meelay ka baxaan lahayn, oo albaab lahayn, oo amni lahayn, oo maxaan ku idhahdaa, islaanta umusha aysan gaarin isbitaalka u jira halka kilomitir aysan gaarin. Waxa Muqdisho ka jiraahi waa bahalnimo, waa wuxuushnimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu baqaya caawa qof kastoo imaqlaya oo Soomaaliya, adiga taada ka tali, ama Farmaajona ha difaacin, qolyo kalena ha difaacin, balaayo kalena ha difaacin, taada ka tali. Ma haysataa caafimaad? Ma haysataa waxbarasho? Ma haysataa amni? Ma haysataa meelaha marto? Maxaa adigu ku haysataa dowladdan? Maxaa ku qabtaa? Isweydii.
Waayahay, waa maasan tahay, waa maasan tahay. Waayahay, Maraykanka ayaan u yeerayaa, Washington. Hallo, Washington.
Maqlaya, Daahir.
Haye, dooda hore ugal.
Waa ku maqlaya.
Seattle, Washington, haye, hore ugal.
Firi, horta sideeda waddanka Soomaaliya dowlad nooma dhisna. Horta dowlad dhisid baa lagu jiraa. Horta Soomaalida taa waa inay isla fahmaan. Okay.
Su-aasha taas maaha, ani mabduuc kale ha ii gelin. Ani waxaan ka hadlayaa in isagoo madaxweyne dalka sheeganaya intuu baarlamaanka hor yimaado uu yidhaahdo 65 arday ahan waxbarasho free siine iyo 23 qofaa dhimatay iyo wax igu foorinayo waa qof, iyo inuu berri yidhaah la ii bannaan baxo oo shaqadii kaligitaliska intuu yidhaahdo meeshii baa ceeb ka soo raacday ha laga dhaqo oo lacagtii qaranka ku bixiyo banaanbax iyo laaluush. Seed u aragtaa su-aasha taas wey?
Horta intaan ognahay baan ka jawaabaynaa, intaan ogeyn kama jawaabayno.
Waaya.
65-ta, firi, 65-ta qofku waa bini aadan, hadalka isagoo si u wadana si waa ka noqon karaa. Waxaasuna waa waxa normala. 65 inaysan ahayn, kumanaan, lixdan iyo dhowr kun oo arday, 65,000 oo arday inay yihiin iyo dhowr iyo 20 iskuul, reer Muqdishona badankooda ay ka faa'iidaystaan oo ay dadkaas Soomaalida halkaa degan, caasimadda degan, ay ka faa'iidaystaan waa la ogyahay, qof walibana waa ogyahay. Wuxuu madaxweynuhu ka weydayna waa taas. Mucaarad iyo muxaafidna waa la wada ogyahay hadalka madaxweynuhu halkaa inuu socday. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo meesha yaallaa waxay tahay, waa mudaharaadaya iyo dad buu abaabulaya. De anagu markuu dad abaabulo oo muujiyo aan aragno ciduu abaabulay, caddaynteedana helno baanu taa ka jawaabaynaa. Kuma hadda kuma degdeg.
Waayahay, dooda markaas berita ay soo beri ay soo wacaysaa, beritaan ku tusinayaa, beri baan ku tusinayaa, mataqaanaa, in banaanbaxaasi uu dhacayo. Beri baan ku tusinayaa oo lacag ku bixinaya lacagtii qaranka ee 23 qof baa sanadka cusub dhimatana. Meel ii dhig sheekadaasna, meel ii gee.
Okay, firi, okay, firi, wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlaya madaxweynuhu sanad walba 3da bilood oo ugu horeysa. Marka wuxuu muujiyey garaaf, xisaabta waa garanaysaa Daahir, garaaf buu muujiyey. Sanadkii hore 300 iyo dhowr baa dhimatay 3dii bilood ugu horreysay, kees baa dhacday 3 bilood ugu horreysay. Sanadkii ku xigayna intaasoo kees baa dhacday.
Sanadkaana dhowr iyo labaatan kees. Macnaha wuxuu tusayey saddexdii biloodba ilaa waxa waa la jarjaraa quarter quarter, saddexdii biloodba waa quarter quarterka intii faldembiyeed ka dhacay magaalada caasimadda iyo sanadka hore intii ka dhacay baa la qiimeynaya. Sanadkan wuxuu noqday percentagekii ugu yaraa, ugu hoosey, dhowr iyo labaatan kees baa dhacday iyo saddexdii bilood ugu horreysay. Ma dhihin sanadka dhan, ma wada dhihin.
Sanadkan cusub buu yidhi ilaa iyo hadda 23 qof baa dhimatay ayuu yidhi. Marka waxaa umalinayaa doodaasi waa ku salaamaya ama qadkaad igu jiraysaa, qof baan kuu soo gelinayaa. Hallow, hallow, calaykum asalaam. Haye, dooda hore u gal.
Warniyo, waan doodaada waan dhegaystay. Waa arday Soomaaliyeed kaala soo hadlayo waddanka Ruushka, magaceygana Cabdiraxmaan Xasan Cali.
Haye, Raashiga Moskaa joogtaa, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Wallahi horta madaxweynaha maanta waa shacabkii baarlamaanka wuu soo hor istaagay. Horta madaxweyne af Soomaaliga xitaa mararka qaar gaja gaja ku ah weligay maanan arkin kan ka hor, ma fahanti?
Waayahay.
Cadaaladdan oo ka hadlayo.
Waayahay.
Midda kaleente, arday 65 horta wuu dhahay in micnaha loo xaqiro oo geeda la daboolo oo ma wanaagsan. Horta 65 arday oo horta geeda ku sheegay, ma fahanti?
Waayahay.
Aniga hadda arday baan ahay, waddankaas Ruushka baan joogaa, scholarship baan ku imaaday, lacagna waan baxsaday, laaluusha la iga qaatay, ma fahanti?
Waayahay.
$4,000 laaluusha la iga qaatay.
Waayahay.
Marka inuu micnaha in nin walba kursiga noo soo koro oo dhaho lacag la'aanan ardaydii wax ugu waxaynaa, hadda maanta aan kula hadlayo guriga aan ku noolahay haddaad aragto macquulgalna ma ahan, ma fahanti? Yaa wadankii hadda dib kugu celiya iga taagan tahay.
Waayahay.
Iska badaaya, iska badaa aqoon fiican oon helay, iska badaa anoo lacagteydii soo baxsaday, yaa waddanka hadda dib kaaga celiyo wadankii kuu celshaan taaganayo, ma fahanti?
Waayahay.
Marka madaxweynahan waa kulleyto mudaaharaadkaasna waa macquulgal, lacagtii qaranka inuu markaas laaluusha u isticmaalo berito waan arkaynaa, waa kulleytaba.
Beritaan kala baxaynaa shacabka Soomaaliya. Daahir Calasow, banaanbaxi xooga wadaniyiinta guddoomiyahooda iyo Cumar Finish ayuu lacag maanta u qaybiyey. Caawa barakacyaasha min $2 loo tuurayaa, dadka soo baxaa la leeyahay. Intaasay noqotay dhaqankii Farmaajo, intaasoo noqdo marka laga soo tago inuu sixir iyo fal dadka Soomaaliyeed u maleego oo magaalada Muqdisho xoolo nool ku daadiyo, intuu qalo xoolo qaalo oo waddooyinka dhigo, inuu xaar ku daadiyo.
Waxay tahay micnaha Xamar waan ku dhashay inuu dhaho, micnaha luuqluuqna waan u aqaanaa, oo haddana oo asiga ciidamo buruufiyay dhinacyaha ay ka wardiyeen, dadkiina magaaladii ay isku mari la'yihiin, oo habartii oo maamadii markaas tifoola isbitaal la geyn layahay. Marka taas meesha amni kuma hayno, ma fahantay?
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Qad kale u gudbaya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. South African u yeerayaa iminkana. South Africa hadday maqlayso ila socoto. Waayahay, Muqdishoan kaga gudbaya qadkii usii South Africa. Muqdisho, haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir Cabdullahi Calasow, aad baad umahadsan tahay. Doodana waan dhegeysanayay. Aragtidayda haddaan ka dhiibtanayo haw, horta khudbaddii maantay aad oo weyn ayaan u dhegaystay, si fiican ayaan u dhegaystay. Kolleytaba waxaa iga soo baxday in madaxweynuhu fashilkii ugu weynaa uu ku dhacay maanta, marka laga soo tago fashilkii uu ku dhacay dhibistii Qalbi Dhagaxa, oo waxaad arkaysay in uu Soomaaliga gafay, in uu wax maskaxdu meesha ku wareertay. Marka ninku waa uu fashilmaan dhihi karnaa.
Ninkaas waa fashilmay. Muqdisho waa idin salaamayaa. Waa yahay, iminkana waxaan u yeerayaa Maraykankan u yeerayaa. Waa yahay, Maraykanka, New York, hallow.
Waa ku maqlaa Daahir Calasow, waa ku salaamaya, salaan sare, seetaa walaal?
Waa fiicana. Dooda hore u garseed u aragta maanta Farmaajo saad u aragta maanta?
Warniyo, waa aad iyo aad aan uga xunnahay in aan 65 qof lagu tilmaamo ummad dhan oo intaasoo milyan oo qof ah. Marka horta qatif waayo, waa iska biniaadanka waa qaldami karaa, inkastoo qaladkaas uu dhacay inuu sidaa sheegtay apologize ka bixiyo oo yidhaahdo raalli aada, waa qaldamay ahayd. Midda kale, problemkan ma wax dhammaanayo maahanba. Waxaan la yaabana aniga hadda Maraykankan joognaa, problemka meesha ka jiro, waddankan ka jiro, mar walbaa ka hadashaa nin wadani ah oo Soomaaliyeed, ummadoo dhan meel walbaan joogno waa kula soconnaa, ma garata?
Waa yahay, Farmaajo maanta halay banaan baxo, ceebta iga soo raacda baarlamaanka ha layga dhaqow taagan yahay. Ka war, maxaa kuu baxay taasna?
Maxaan ku banaan baxnaa? Qarashka banaanbaxa lagu bixinayo dadka masaakiinta barakacayaasha oo wax ay cunaan Iyo meel ay aadaan iyo meel ay maraan ba lahayn, ma dadkaas lahaan ma wax laga siiyo oo la yidhaahdo bal kaalaya, bal raashinkiina iyo waxaan ba annagaa idin keenay, intii banaanbax iyo waxaan micnan lahayn hadda la suubin lahaa.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambaysa, ma kuu muuqataa inuu dimuqraadiyadii aasa iyo burburinayo baarlamaankii, uu rabo in meesha laga saaro federaalka iyo maamul goboleedyada?
Horta midaa jirta meeshan, horta Dairow, aniga midaan raacsanayn waxayba tahayba 15 madaxweyne oo hal magaalo oo hal wadan u wada talinaya. Taas horta aniga ahaan maba raacsaniba. Meeshan waxaa loo baahan yahay in Soomaaliya ay isku timaado oo danahooda ay ka tashadaan. Waxaan hadda ka jira annagoo dhan waa yaabanahay. Hal qof oo dhibaato loo geystay daraad oo la dilay ayaa aan America iyo adduunyadoo dhan u wada banaan baxday. Annagana toban toban baa maalin walba loo leynaya dadkeeni. Ma naqaano Soomaalida madaxda waxaan ku haysanaba maahan, Dairow, waa dadka madaxda ah oo maanta oo aan dhihi karno wax ay noo hayaan oo haba yaraatee ma jiro oon dantooda ahayn. Marka shacabkii ayaa waxay yihiin chicken legs. Waxaan ka wadaa calaashaan shacabkii baaba'sanba oo dantoodii iyo meelay u socdaan iyo meel loo wadaba aanan kala garanayninba. Marka waxaa la rabaa shacabka inay istaagaan, ay xaquuqdooda u istaagaan, ay ogaadaan waxa ay maaragtay nolosha ay tahay, adduunyada meesha ay marayso inay la socdaan.
Waayahay, Muqdisho u yeerayaa. Waayahay, Muqdishay, haye, Muqdisho, Muqdisho, waa ku salaamay.
Waa mahadsanta, waa kaa qaada Daahir. Waa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf oo jooga Muqdisho.
Haye Muqdisho, sheekada hore u gal. Farmaajo maanta madaxweynihiin waa aragtay hadalkiisa.
Madaxweynaha hadalkiisa waan dhegaystay niyo, si fiican baan u dhegaystay khudbadiisa, waana la socday. Haddii waa nin mas-uula weeyaan, dalka madaxweyne ka ah. Waxaan adiga kuleeyahay walaalow, dowladda hadday xun tahay iyo hadday san tahayba dowladdaadii weeye. Marka xumaanta keliya ha sheegine, dee wanaagga xaggiisana u leexo oo ka hadal.
Taas wacdi weeye. Mar kaleana wacdigaas iyo awareness-kaas, wacyigelintaas ka wada hadlaynaa, laakiin hadda hadda waxay taagan tahay in nin sheeganaya madaxweynihii dalka ula soo fadhiista baarlamaanka 65 ardaya ayaa waxbarasho free ah siiyey, iyo 23 qofaa dhimatay, iyo baarlamaan looma baahna, iyo jagjag iyo jugjug iyo nagnag. Arrintaasu maxaa kaaga birbiray?
65 arday waa sax wuu sheegay madaxweynuhu, laakiin waxaan ognahay carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed ee ku xaraysan xerada ee uusa ula jeeday. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay, mudane, inuu 25 iskuul ay soo celiyeen. Waxaasoo dhan adiga ma iska indhatiraysaa?
Hadda anigu waxaan aqaanaa, wuxuu yidhi fuud aabbihii waa biyo. Anigu Farmaajan kaa aqaanaa, markuu wax sheegayo waa nin beenta u tababaranoo beriyaa ogaa doontaa magaalada Muqdisho uu leeyahay lacagtii qaranka laaluush ha lagu bixiyo, ha laygu soo bannaan baxo. Markaa nimaa hore usu barna weeyo, aqaano wuxuu sheegayo inuu yahay nin ka ganacsada beenta. Marka waa maasanta, qad kale aan u gudbaya. Halo Muqdisho, halo Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Haye, dooda hore u gal, dooda hore u gal.
Walaalow, dooda haddaan hore u galo, maxaa la dhahaa, madaxweyne Farmaajo waxa uu wado waxa la aqbali kara maaha, walaal, ma fahanti?
Waaya.
Marka waa nin isaga dhan waalan weeye, nin handaraab ah weeye.
Waayahay, waaya, Canadaan u yeeraya. Canada, halo Canada. Wa calaykum asalaam waraxma. Sog shacabka ha ku maqlaane, qadkiyaa jaam noqde. Ani waa ku maqlayaa, isug sameecadda oo fure, haddaa lagu maqlayaa, ku soco.
Daahir Cabdulla Cali sow ma yahay?
Daahir Cabdilla Cali sow Rooblagaadaala gawsa weyne tintin yaa kula hadlaayo.
Waana Allah, waxaa waaye lafdheer maaragtaa nin aan aad iyo aad u raadihayna waaye. Waxaana kaaga mahad celihaynaa haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, waxaan kaaga mahad celihaynaa qaabka wacan ee adigu mucaarad iyo muxaafadba ugu qaybisa dooda. Horta midda koobaad midaasaan kaaleha.
Waayahay.
Lambarka lamaad, su-aasha taagani oo maanta adigu aad barnaamijkaaga adigu aad uga dhigta gogosha waxay ahaaday madaxweynuhu sida haddaanan qaldanayn adiga isixi doonee eragii uu ku dhawaaqay oo 6 kunaan dirnayo dadka diidane 60,000 oo aan waxbarasho loo diro, soo maaha?
65, 65 kaliya, 65 ardayaan waxbarasho free ah siino dhahay.
65 arday waa kow, laba, saddex, afar, shan, 65 kaliya.
Su-aasha shacabka Soomaaliyeed aan weydiihayna waxay tahay, ninka hadda codkayga dhegaysanaya ee ka soo horjeeda madaxweynihii hadalkou yidhi, horta asigaa madaxweynaha mucaarad ku ah maahane muxaafad wax la yidhaha ma aha. Su-aasha taagan, haddaan xataa tiisa u rumayno, ay xataa iyagu leeyihiin anankaa madaxweynaha la taliyo ah, ereyadiisaa na saxnaa oo qalinka iyo buugga ayaan la daba joognaa, maadaama luqadda Soomaaliya ay ku liidato. Madaxweynuhu intaasoo biloodow sid u yiilay. Arrinka ugu muhiimsan, madaxweynuhu hal marow hadlaa intaa oo dhan. Madaxweynaha waxa waaye, maadaama madaxweynihii astaantii qaranka uu yahay, Soomaalida hadday tahay shiikh iyo hadday tahay shaaq iyo hadday tahay dumar waa la wada eegtaa. Waxuu hadlaa xilliga uu dalka Eritrea iyo Etoobiya uu dhex tago ayuu ka ridiyaa dadka Soomaalida, ayuuna wax ka sheegaa maahina dowlado kalena wax kama sheego. Dadkau ka hor intau kursiga ku fadhiisan wax ka sheegi jirana kama sheego. Maanta oo intaasoo bilood sid noogu yiilay, hadday leeyihiin qalad uu ku hadlaa, horta luqadda Soomaaliga madaxweynaha uu soo dhigaan waa lambar 1.
Kow.
Lambarka labaad, waxaan su'aalayaa dadka masmuuciinta ah ee dhiguhu farta ugu jirto, horta dhigaha farta waa inay ka bixiyaan oo ina ka dhigin madaxweynaha. Aayadda Qur'aani fi suurati Albaqara Rabbi uu ku sheego la yidhaha fii quluubihim maradun fasaadahum Allahu maral, calaamatu munaafiq inay ku hadlaan ay munaafaqada darkaa u fasiraan, ayagana jiritaankooda lid ay ku tahay, madaxweynahana bir mucaarada ayagaa ku ah, ee madaxweynahan ay dadka ka xigsanayaan, ay ka dhigayaan sida gaashaanka looga gaashaanto xabadaha ee laga gashado marka meelaha colaada la maraayo ay ka dhigayaan. Madaxweynuhu laba mida ka yeelaano, hana yidhaahino madaxweynuhu waa madaxweyne Mariixaan, arrinkaana iska lahoo Soomaali uma dhexeeyo. Haddii taa ay yidhaaheen waa uga dambayhaynaa, carrada iyo eelkay ka taliyaanna ha geystaano, kuma haysanee. Fa amaa ha soo dhigaan oo saaxadda Soomaalida, gabadha Soomaalidana waxa sheegi karto, wiilka Soomaaliyeedna waxa ka sheegi karo, illee asigaa u bareerayo kursiga asigaa yimiday. Labada nin oo ka horaysana iyo koo labada dhinac ka taagan gacmahada kor u taagayo ayidaya ayay kursiga ku wareejiyeen. Lambarka lamaad iga qabso.
Labo, labaan ka hayaa walla nin ragaha yimid. Haye, war nimaa meel saaray.
Lambarka saddexaad, in badanaan iyo waa kuu ciil qabaa oon ku raadihayo, waa in aan dadweynaha dhegahooda wax ku subaa arrin xaqiiqa mudan oo tafatiranaana u sheegayaa. Shaksiga intaan sheegayo waa beentaa iilaana waa ku ayidaa oo nin wax diidan ma ihi, balse horta xaqa waa inaan laga leexan. Xaqu isma qariyo. Hadduu xaqu qan xataa xumaan yahana waa la sheegaa, hadduusan yahana waa la sheegaa. Ee madaxweynuhu berigii jagada lagu wareejiyayay oo labada nin oo ka horaysay labada dhinac ka istaagsameeday, ballamihii ou qaado ololaha ku galay waxay ahaayeen dhowr iyo toban qodob. 12-kii qodob ninka hadda la afka la soo taagaya madaxweynuhu xataa hadow gafay ma ahane, anigoo waddan kali jooga ayaan saxaynaaye. Aniga qarsamaayo shaksiyadda, anigu ahaa nin Hawiya ayaan ahay, nin Hiraaba ayaan ahaane, mana qarsahayo shaksiyadda iyo jiritaankayga. Haddii madaxweynuhu ay iyagoo dibadda jooga magaalada Muqdisho lagu dhex doortay, ma og yihiin carruurtii banaanbixii doorashada nooga dhuntay ilaa adeesadan inay naga maqan tahay? Ma og yihiin? Mase waa dad doqonnimadu ay dilatay, dadnimadana ka liita oo nuuc kaloo mutaqayir oo doorsooma miya kuwa madaxweyne maanta sheegahaya ee ilaa iyo hadda wadada lambar 4 iyo haddii wadada Maka Almukarama nin xakuma Soomaalidana maalinka uu la hadlo oo Ilaahay ka soo qaada laleeyahay qalaboo ku hadlay ee aanu koo gurigayga dhex jiifna amba taraagayga dhex fadhaan saxa luqada Sooma maxaa waaye? Waxaana war waxaan maxaa waa tanu waalika weyna maxaa qaldan?
Bal ka warra in aad gacaya nin dhanoo madaxweyne waa lagu leeyahay, maalintuu hadlaba qaladuu afka la kala qaadaa. Wuxuu leeyahay wax magaratay ahaan dadka la xasuuqay. Wuxuu leeyahay mataqaanaa halkaasaan ka dhacday, waa beenu tubaa, haddana waa shigshigaa, haddana wixii waa ku dheelaa, haddana waxaa leeyahay annagaa saxayno.
Ninka saxaaya haddau ninkii garabka ka joogay oo la taliyaha madaxweynaha ahay xataa cid ku haysata male. Madaxweynuhu afhayeena uu leeyahay, sifatira hadalkiisa uu leeyahay. Haddii juhdi iyo dadaal ay weriyaasha madaxtooyada ku jira ay ka soo mareen, hadduu saaxadda yimaad, hadduu jarayhaayo, yayna noo keenin. Aqala maa yumkin, ugu yaraan haw hadlaan oo ragga hadli yaqaana hawkii soo Hawiyo Cali Maxamed Geedi uu ka mid yahay oo luqadda Soomaaliya yaqaana ha u hadlaano. Bilaahi calaykum, tan waa ceeb lama arag, waana la turjumayaa. Ninkaan hanala soo dul istaagiya maalin kasta. Horta intaasa intaa kale ah. Midda lamaad, ninkaani ballanqaadkiisa iyo labadiisa dhigood isma maqasho. Soomaaliduna horay uga mahmahdayo, waxaa la yidhi dibiga awr naqa doona erigta waa ka tilmaam ayaa la yidhi. Dibiga markii awr in laga dhigan la rabo oo inuu wacda maaragtaa asugu au xakumo la rabo, haddaan hadalka gabasarbeebo, Inta uu edegta ku jiro carruur yahay oo weynaha uu ku daran yahaa, dadka ninka qowsaarka ahoo looda yaqaan buu yidhaahaa dibigaanu awlow ku habboon yahay. Ninkaanu markiisa horaa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay. Waxaana kuugu daliil ah ninka guriga uu ka dhashay hooyadii iyo walaashii iyo asiga isku hay karin oo kala ilaali karin oo xataa qancin karin qoyskuu ka yimiday. Soomaali inuu qanciyo waa habeenkii xalay tegey. Maalintii uu imanaya waxau lahay koofiyaan saaro doonaa, go'ay shaalka ahana garabka ii fuuli doona, waxaana naqaayaa madaxweyne naqamaaye ugaaskii Soomaali u dhexeeyey ayaa naqa doonaa. Taasuna waxay gadaal ku dhashay ka dhashay waa la yaqaanaa. Shanta firuu fil ardi kutaab dugsi laga dayo Soomaali ka dhigay. Dagaalka uu dhex dhigana waxaan ku filayaa kii lasoo mara hal ka xun weliba inuu dhex dhigo. Laakiin Soomaalida waxaan ka codsanayaa, bal ninka maanta madaxweyne u adeecayow, ma waxaan ka dhignaa guddoomiyaha gobolka Banaadir? Ina adeero meelow kalow ka taliya xataa ma jirto. Sida ay u tahay hurwey bariiska jooga habeenkii waa ka hoyaadaan oo wadada Maka Almukarram maqribka meel ka sukaysoo la joogi karaa ma jirto. Ayadaa maanta lowlow loogu jiraa. Hadda wuxuu taagaya madaxweyne ah okay, kuuma diidaniyo Allah kaa dhigay oo maalinkii laguu dhiibayo waa la ogay xaaladdu siday aheede. Xageed xakuntaa hor madaxweyne ka taha wadani Maka Almukaramaad xakumi la'dahaye? Ma kulanta inaad Raaskambooni, Raas Casayr ninka noocana ah hadduu laba hadal sheegi tagana adigu aad yaabayso inuu u qabto cunug warbaraba oo hooyadii aabba hooya leeda inuu leeyahay aad moodo, miyaa madaxweyne istaahila? War waxaa iyo nagala dul tagtiin. Waxaan idinka codsanaynaa ninkaan laba mid ka yeela. Hadduu ninkaani nin xanuunsan yaha, walaalayaal, nin caafimaad qaba ku soo bedela. 6da bilood uu dhima xataa aqala maayunka ladu kuma haystay, ha sii haya hadduu rabo. Fa amaa hadday lambarkaas ahayn, codsi waxaan u jeedaa ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha taageersan iyo kuwa mucaaradka ku u ah asaa kursiga u qoraye in ay nin afayeena oo luqadda Soomaaliga yaqaanan, hadduu hadlaana Soomaali qanci kara inay keenaan. Hadday leeyihiin asigoo taraagaaga nin wax fadhoo Yurub jooga ou leeyahay madaxweynuhu waa gefa, war markii la soo diyaaraya khudbadda maad joogta? Bilaahi caleyk, madaxweynuhu ma waxau gefa gurigii Shabaab jabiyo anigaa dhisaya. Ninkii Shabaab noo soo sheega dibaddan u dirayaa, dalka Soomaaliya hal sano gudihii Shabaabaan ku baabi'inaya. Waxaasoo dhan sabaqulisaanay ahaayeenoo waa kasoo fakadeen. Miyaad anugana leedahay? Yaad u sheegay kuwa? Yaad kuwaas u sheegay haddaan adaata muxaafad? War waxaa caqli maahana, caqli la yaqaana wala dul hadla. Ninka kaleeto, 10 dhakhtara ayaa la dilay, 10 nin oo dhakhtarayaala oo weliba dhallinyaraa oo iskii iyo iskii Soomaalida u soo baxaya oo dhibka iyo duruuftaad aragta wax ku bartay, iyagoo dowlad la'aana bartay, Shabaab inta soo ka hor joogta inoo jirin bartay, hooyadoo shaah soo karisay ayaa wax bartay. Maalinkii la laayay ilaa iyo hadda xataa wax tacsiye ah lagama hayo madaxweynaha. Madaxweyne Soomaaliyeed markasuu ku naqon kara, ina adeero.
Hadalkaaga waxaan ka fahmay sheekooyin waan ku saxsan oo qoslaye. Waxa weeye horta waa saxo, waxaa tiri cudhinoodu qabto in la hadal baraayo la leeyahay hooya dheh, aabba dheh, adeer dheh, abti dheh, oo la xafisyahay qof ah yay noo keeni ciddaan. Nin kaleo hadduu ninkan jiran yahana qof caafimaad qabo noogu bedelaana ha noo keenaano. Waxaa kaloo halkaa ka fahmay soo uma Soomaaliyeed u heshiisiyaha oo u hogaamiyaha nin naagtow qabo iyo walaashiis kala celi waaye oo wax kala dhihi waaye oo qoyskiisa ka adkaa waaye. Taasna waa gar, hadalkaasi waa gar. Hadalkaaga waxaa kaloo tiro hadalkaaga iga mid ahaa nin maalintou yimid ilaa hadda maalin kasta qalad ku jiro oo qalad gelaayo inna la leeyahay mataqaanaa waa gara waaye annagaa u dhahayno ayagoo sarrabada jiifo.
Waxaan kuu sheegayaa Daahir, waxaa waaye Soomaaliduna hay maqasho. Waxaa waaye Soomaalidu waxay ayaahi ma jiraan, Soomaaliduna way og tahay. Waxaa naga codsiiya haddaad adinku aad madaxweynaha aad rabtiin inaad taageertiin, Allah subxaanahu wa tacaala iyo Nabi Maxamed calayhi afdal salaati wa azka tasliim ayaa noo sheega ninka noocaana wuxuu yahay. Axdiruu, axdiruu aalihi, ka digtoonaada sifaat almunaafiqi. Ninka sifaha munaafiqa aad ku aragtiin oo munaafaqada leh, calaamaad iyo sifaad aad ku garatiin uu leeyahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wa alihi wasalam munaafiqi ثلاثة, saddex calaamadood aad ku garan doontiin oo nagu yidhi. Mid lama dhihin, lamana la dhihin rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Idaa xadatha kadaba, markau sheekayhaayo been iyo munaafaqad ayuu idinkugu sheekayhayaa. Markuu inuu hadlo ou doono. Wa idaa wacada akhlafa, markii uu idinla ballantamo ballan idinla galana gadaashiinow ka wareegayo, cawalow isbedelaa, waa khilaafaya. Wa idaa tumina khaana, haddaan wax ku aamintiinna waaba khayaanaho, habeenkii ou daryaha ka shubahaya iyo qasnadaha waxa ku jira. Ummadda Soomaalidana beeno u sheegaya. Yaa noo sheegay? Ma rasuulkiyaa haddana wuxuu noo sheegay? Haddaan idinkula hadalna xataa waxaa laga yaabaa inaad tiraahiin waa been. War Ilaahay intaad ka baqdiin meesha loo sii maayo dadka Soomaali.
Noogu celi halkaas. Dadku waxay ku leeyihiin ku daawaayo, waxay ku yidhaahdeen shacabku daawaayo, commenti bay qorayaan. Saddexda rasuulka uu sheegay ee calaamada munaafaqa ah ee qofka munaafaqa lagu yaqaano ee rasuulka uu ka digay sala Allahu alayh wasalam, noogu celi. Kow, waxaa tidhi waxa uu sheegay, maxaa tiri kow?
Waxaa la yidhaha xadiidku waxaa waaye qowl Soomaaliyeed af ooman cadowga tahaa la yidhi. Si kastoo loo hadlo qofku hadday oonto hal qofka xoolaha xataa xayawaanka caadiga ah oo dadka geedka ku xiran, geedka ku xiran oo maskaxda laga maray, hadday oomaanay biyo cabaan waa sii hadlaan. Haddana hadalka waxaa lagu kala reebaa aayad Qur'aan iyo xadiis. Bal ninkii markaa inuu ku doodo raba yidhaa war ansaxaya warxaan beeniha aan aragno. Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam xadiidka Abi Hurayra ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixaynka ku qoran. Axdiruu, ha laga digtoonaado saddexdaa sifa dadka qofkaad ku aragtaan. Saddexdaa sifa waxaa la kala yidhaah: can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, aayatu lmunaafiqi, aayadda aad ku garataan ninka munaafiqa iyo ninka mu'minka ahi waa saddex. Calaamatu lmunaafiqi halaatha ayaa la yidhi. Marka saddexdaasi waa in qof waliba uu iska ilaaliyo oo saddexdaas hadduu ku sifoobo ha ogaado inuu yahay qof munaafiqa. Waxaa ugu xoreeya idaa xadasa kadaba, marka uu hadal sheegi karo been maahane walax kale uu sheegaya male. Wa idaa wacada akhlafa, markii uu kula ballantana wuu khilaafaya.
Kow markuu hadal sheegi rabo, kow markuu hadal sheegi rabo wax aan been ahayn maahane wax runa ku hadli maa munaafiqa. Calaamada koowaad taas waay.
Nacam, wa idaa wacada akhlafa, markuu kula ballantamana waa khilaafayaa oo ballan uu kuu qaba doonaa, dhowr ballan ha naqdaano, hal ballan ha naqdo, geli markuu ballantaa sheega ayaa ugu dambayso waa wada khilaafaya.
Ma ballan kasta uu kula galo iyo axdi kasta uu kula galana dhabarkaa oo ka wareegaa oo ka rumayn maayo.
Lambar 2.
Calaamada labaad ee munaafiqa lagu yaqaan, labadaasba Farmaajo waa lagu yaqaanaa. Haye, saddex ii dheh.
Wa idaa tumina khaana, markii aad aamintaan ood wax ku aamintaan dal iyo deeq iyo dad iyo diin, markaad ku aamintaanna waa idin khayaanayaa oo haddana khayaano idinku samaynaya.
Saddexdaas baa ku soobay. Ilaahaygi nafti igeliyaan ku dhaartay, Ilaahaygi nafti igeliyaan ku dhaartay. Saddexdaasba waa saddexda calaamadood ee Farmaajo uu caan ku yahay. Wuxuu yidhi hadduu guri dumo, hadduu guri la qarxiyo anaa dhisaayo, haddii qof qarax soo sheego 100,000 siihaa, haddaan waddooyinka furi waayo baabuurkan gadaal ka raacaa. Halahaasba waa sheegay, beenayna noqotay.
Sidaada Daahir, waxaa waa runta in la sheega ayaa wanaagsan. Qof dadka Soomaalidaana waxaa waaye qof kasta waxau ku jiraa dhikafaar indhahooruna dadka Soomaaliyeed waa shanta, laakiin dadkan la yidhaaho hiraaqa oo hadda uu xakumo cid kale uu xakumo haddii qofka Soomaalida waxaa la rabaa inay indhaha istirin. Ninka la yidhaha Farmaajo maanta ma uu xakumo, ama uu canshuurta ka qaato, ama uu guryaheeda isku qariyo, ama uu munaafaqada ku haayo, waa gobolka Banaadir. Ma ahan Puntland, ma ahan Garawe, mana ahan Hargeysa, mana ahan Kismaayo, mana ahan Buuro Xaawo. Waa inay Soomaalidu indhaha kala caddaysaa. Waa magaalada Muqdisho. Haddii qolkiinu yahay mugan ereygaas idhaaho adinku aad meel leedeen xogaayo adu baakino idin galana, magaalada Muqdisho waabuu daynaba kumaba haysanaba, laakiin ayadii yaana ku haysan oo ayadii laftigeeda dhib ku hayaa. Sida aad ogtihiin dhaqaalihii Soomaalida meesha yiilay irdoo u laabay, guri kastana hortiisa biraa lagu gooyey. Guri aanan aniga laba guriyaan ku leeyahay magaalada Muqdisho, labadoodana lambar loogu yimaado canshuurta looga qaado ayaa ku taalla. Marka waxaa waaye kitaabka Farmaajo haddii la kala furo waxaa lagu arkayaa guriga Muqdisho oo aniga aan kula hadlaayo, aniga aan leeyahay bil kastoo dhammaata in canshuur looga guro. Guriga Garaweye, Hargeysa ku yaalla amba Kismaayo ka yaalla iyo Buuro Xaawana inuuna shaqa ku lahayn. Horta madaxweynaha haddii dhab loo hadlaayo Banaandira iskale oo gobolka Banaadir iyo dadka degaa iskale, maayina madaxweyne Soomaaliyeed ma aha, laakiin xaqa rasuulku ku sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka adigu aad qaado mas'uuliyad iyo mas'uuliyaddu culayska ay leedahay, nin hilmaansan oo dhegaha jira waaye. Soomaalidana waxaa lagu shabihi karaa ama lagu miisaani karaa baahasha la yidhaha shinnida. Shinnidu geedaha ayay la kortaa malabka, hal sanoo kaamila ayay juhdi iyo dadaal gelisaa, kadibna hal nin baa maalin arkayo ishu ka xadaysaa. Hadday ishu ka xadana dab iyo qaacu iyo ku kasho waxay kadhayso dhamow hal mar qilib ka siisaa. Nin buuq wata oo nin sarigiisa la aqaanin, qofow yahana la aqaanin, gurigii ou ka dhashay waalidkii iyo walaashii iyo xaaskiisana kala xalli karin, maalinkii madaxweynaha laga dhigaa la yidhi ayaa horta qaladka la galay. Soomaaliyay, waxaan idinka codsanaynaa yaana qalad kale hadda noo naqan oo ninkaan midhaa xataa 4.5 oo ku yimna abii rafi war lama weysana niman mariixaana oo ninkaan dhalasho la wadaaga oo aftahanya caqli iyo cilmina u saaxiiba, dal iyo diinya dadna ay ka maqan yihiina keena 6da bilood. Intaan sabri karna waa sabarnee, haddaynan intaas aynan ahayn waxaad samaysaan walba Heesaga tagiyo meesha heesaga tagiyo. Awalna dadkii hore waxaana la yaabaa qarnigii lasoo dhaafay oo qarnigan hadda ku jirna ka horreeyey ummadi joogta ayaa ummadda hadda joogta ka aqoon badan kana faham badan. Ninka ay madaxda ka dhigahayaan habeenkii yaa kuubka loo geli jiray, barxaaskiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa saw u dhaqaayo. Haddii qayra inuu qaylihaa la arko oo gurigii dana u dhaqa aqaanin, waxaa la dhihi jira ninkii kuulka loo geliyaa kasoo khabri keeni jiro, dhihi jira ninkaanu gurigiisa uga dhaqi la'yaha, wax madax laga dhigtana ma laha. Farmaajo waxay ku fiicnaa, waxaa nooga caqli badan dadkii qarnigii hore joogoo tegey ayaa nooga aqoon badnaay. Haddaan gurigiisa iyo hooyadii iyo walaashiisa ku yaalla garan lahaay, maanta madaxweyne Soomaaliyeed ma sheegteen asoo juhdiyo dagaal isugu geeya inuu bidaarta Turka kugu soo beerto. Ra'yi kale u haayana ouna jirin. Haddaba waa hadlaa yidhaahdo jarayhaayo, ayadoo juhdiyo dadaal weriyaashu madaxtooyada kusoo geliyeen ayaw lama Soomaaliya isku aadi karin ou jarayhaya, tig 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 tig, wadnahu farta ku hayaa. Walaalayaal, alla kabaqa, Soomaalinimaa noo dhexaysa, islaamaa noo dhexeeya. Haddaan anigu Soomaali aha, waxa layga doonaa inaad yaa tahay haddii la yidhaha waa inaa idhaha Soomaaliyaan aha, diintayduna waa Islaam, dalkayguna waa dhulka Soomaaliya, wax ka sukeeyaaya male. Madaxweynuhu abbaha ka yimaado meel kastoo Soomaali degto, laakiin muhiim waxaa ah nin Soomaali kala geyhayn oo Soomaali isku hay kara inuu yahay. Intaas hadalka waxaa waaye waa kaaga mahad celiyaa inta adigu aad ii ogolaatay inaan ra'yiga igu jira iyo ciilka anigu aan u qabay warbaahinta shaksi kamid ahoo macruufa inaan maanta lasoo hadlo. Intaad igu darajaysa waa kaaga mahad celiyaa. Ummadda Soomaalidana waxaa loo baahan yahay wardantiina ka tashadha. Dadka khaasatan aan la hadlaayo waxaa iigu horeeya dadka gobolka Banaadir dega, dad kastay yihiin ha ahaadaano, dhihi mayna anku dhibaatada ay ku qabaan Muqdisho waa la wada leeyahay. Muqdisho inaan la wada lahayn waxaa daliil u ah goofkii awoowaha hadduu madaxtooyada noqdo, ma goofka awoowaha ala wada leeyahay. Waxaanu ogolnahay inay madaxtooyadii Soomaali taho, Ilaahay subxaana wa tacaala caasimadda mihi laga muujihayo magaceeduna yiila inay tahay waa ogolnahay. Nin Banaadir u dhashoo diidana ma jiro, laakiin inaad adigu maanta igu garmamiciso ood gartayda madaxa uga istaagto, wallaahi yowna nin Hargeysa ka yimidana aunan ahayn, nin Garabka ka yimidana aunan ahayn. Ee dadka gobolka Banaadir deganaan la hadlayaaye, war gurigayga ii dhis. Nin iyo tiraa inuu kuu dhiso waa habeenka cala tegey. War gurigayga iyo gayiga idinkaa laheed dhisna oo inaad kala tashaysiin ma laho ii dhisaysee. Haddaad rabtiin gurigiina iyo ilmihiina in leedaan maamulana, taladaa naga qaawan ee kaala Soomaaliyana soo gaar dhaha oo dadka wax dhista inta siin saa wax loo dhistaa dhaha, hallinan caawiye. Utaga Puntland iyo nimanka la yidhaha Somaliland ee kala tashada. Maxaa idiin diidan haddii Kismaayo la dhistay oo haddii Garawe la dhistay? Ulajeedada adiku maalin kasta adiku indhaha ee iman fadhiisatiin sida cunug cagoom oo la madaxa laga gorongoryayhaayo, aad leedihiin gobolka Banaadiraan rabnaa so in meel lagu xuso. War gobolka haddaad adigu yaa kugu haysta maad adigu iyo samaysatay, odayaalahaagii waa joogaani ay sameeyaan ugaaska iyo imaamka iyo ugaasyada rabta u dhashay ee magac walba iyo muuqaal kasta iyo miidaan kastay ku joogaanba. Waxaan kala hadlaa arrintan dowladda ay leeyihiin inay naga daayaan. Gobolka inta gobol la dhisatay dowlad lagalama tashana, inay inya fadhiistaan tashadaan, dowladdana ay yidhaahiin intaad ka keenta Garawe iyo intaad Kismaayo ka keento iyo intaad ka keento Jawhir ayaan diyaar kuula naha ha yidhaahiino. Waana ku mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celihaa weriye.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Waayahay, qad kale gudbay, raaliga ahaada. Ninkaas warkiisa aad buu igu socday, nin caaqilahu ahaa. Marka caaqilku nin ahludiina oo caaqil ahaa, cilmiga maadiga iyo kan kaleba yaqaana. Qofka xiga, halow, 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 halow.
Halo, halo, halo.
Haye, waaya, ku soco, ku soco. Qofka hor laga soo wacayo, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daar waa ku salaamaya.
Salaamullah cala qulub.
Ha, waa ku salaam walaalkay, maasha Allah. Ma garat.
Haye, dooda ku soco. Codkayga iska dami, codkayga iska dami.
Ha, xaggan kaa dami. Horta Daahiro, maasha Allah, walaalkay, waa dood fiican baad qabatay. Ee waan ku dhegeysanayay, saaxiibkay baa tahay, ma garat.
Waaya.
Adigo ahaan waa ku adigo ahaan waa ku taageeraa, ma garat.
Waaya.
Nin odayaa tahay, laakiin waxaan ku leeyahay xoog dadka xagga arrinta qabiil ha ka dhigin, ma garat.
Maya, qabiil lagama dhigayo. Dadkaan waxay ku leeyihiin ninkaan hanagala bedelo, ninkaan aan sida ilmo yar oo hadalbarada maalin kastaba wadnaha xanuunaayo ee laba yar aan isku toosin kara hanaga leexiyo. Waa beenlo bay dhaheen, balan iyo axdi ma lehay dhaheen. Dadka iyagaa hadlaya, maanaa ku qasbaya aniga, maanaa qabiil ka dhigay.
Ha, meede laftoo yani adigu waxaa tahay ninkii weriyaha u qaylinayay, mogtahay.
Ha, may, aniga qabiil kama dhigin. Marka waa mahadsan tahay. Qadkaa ii buuxo, qof kale u gudbaya. Halow, Maraykanka, Minnesota.
Asalaamu calaykum, Daahir Calasow.
Calaykum salaam. Doodaa socota, hor u gal, waktiga waa soo gebagabo.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo
Codkaaga waa igu yeeryahay, codkaaga aad buu igu yeeryahay.
Waaya sug, waaya sug. May maqlaysaa, Daahirow?
Haa.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Daahiru, aad baan kuu salaamaya adiga iyo dhammaan dadka halkan ku jira. Runtii doodan gudaha u gelaya, soo ima maqlaysa?
Si fiican baan kuu maqlaa, dooda ku soco.
Aad baan runtii horta aniga waxaan ahay shaksi ka soo jeeda reer Puntland, Garowe ka soo jeeda. Doodaan rabaa inaan gudaha u galo. Waxaan rabaa reer Muqdisho horta, anoo aanan runtii ka hadlaynin shaksiga aanan ka hadlaynin, reer Muqdisho xaq bay u leeyihiin in maaragtay xaqooda iyagu ay raadsadaan. Run baan u sheegayaa, cid u raadinaysaa ma lahan. Waa reer Muqdisho waxaa ku nool almost 4 milyan baa ku nool, iyadoo caasimadda Soomaaliya hadday tahay. Laakiin dee dad baa degan oo ku nool oo u baahan xaqoodii inay helaan. Soomaaliya waxbaa la qaybsaday, iyadoo la kala qaybsaday qolana in xaqoodii loo diida maaha. Xaq bay u leeyihiin xaqoodii inay helaan. Canshuurta maanta Soomaaliya lagu cuno Muqdishaa laga cunaa, reer Muqdishaa bixiya. Marka waxaan anigu aaminsanahay haddii dadkii Muqdisho laga soo doortay ee iyagu feelgaroobeen ee awoodi waayeen inay xaqa reer Muqdisho ay u keeni waayaan, waxa weeye shacabka reer Muqdisho inay raadsadaan xaq bay u leeyihiin. Anigu reer Puntland ahaan waan taageersanahay. Run baa u sheegaya, Khayrana u keeni mayo, Farmaajona u keeni mayo, nin kale oo iyaga matalana u keeni mayo. Shacabka reer Muqdisho timekuu idinku socdaa.
See u aragtay maanta khudbadiisa?
Muqdisho waa
U aragtay khudbadiisa? U aragtay?
Aad baan khudbadiisa u arkay runtii. Waxay muujinaysaa 4 sano oo failure ah, oo runtii 3 sano oo maaragtay dowladnimadu dad waxay rabaan. Dowladnimadu Facebook ma aha in idaacad inta Facebook la istaago laga sheekeeyo oo hadba qolo lasoo dira ma aha. Dowladnimadu waa xaqiiq dhab ah wey. Marka qolooyinkii Facebookyada ka hadli jiray ee nabad iyo nolol isku magacaabi jiray, anigu nabar iyo naxdin baa unu aqaanay, waan filayaa in ay ku fail garoobeen. Maantana ay caddaatay, ay ka hoos baxdeen. Maanta baarlamaanka isku halaynayeen baadiiba maanta buuq ka dhacay oo madaxweynihii cizi iyo karaamadii uu karaadinaya maanta idhihii kor u taagay, waxay muujinaysaa failure bay muujinaysaa. Dowladnimadu qasab ah. Soomaaliya waxbaa la isku darsaday, dagaal baa dhacay 1991-kii, ummadda Soomaaliyeed isku dhici ka yimid. Waxaa la rabaa maanta reer Muqdishaa doortay, reer Muqdisho haddee doortay, reer Muqdisho waxay ugu abaalguday inuu xirxiro, inuu laayo, inuu maaragtay xaqoodii uusan macnaha dhinac u fiirin. Ummadda Soomaaliyeedna waa kala geeyey. Cidna cid qasab kuma haysan karto. Maxamed Siyaad Barre ninka xoog weynaa ma tihin. Hadday cid qasab ku haysan karto, Maxamed Siyaad Barre sii joogi lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed, war aynu wax wada qabsano. Example, aniga waxaan aaminsanahay hadda aad baan u jeclahay ninka la yidhaahdo ragga macnaha hadda madaxda Soomaaliya qaarka kasii haray oo raggii hore wax fahansan, Cabdi Qeydiid oo kale. Maanta waa aragtay, hoos buu kasoo bilaabay, wuxuu tegayaa Mudug buu tegay, qabiiladii sida Sacadka iyo Jarteenka iyo qolooyinka dagaalamayay buu hoosta oola hadlay. Nabad bay maanta ku wada nool yihiin. Macnaha maanta ciidamadooda waa isku dhaf. Waxaa la rabaa war haddaysan ummadda saa u heshiin karin, shaqayn mayso, hoosta laga soo bilaabo.
Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Waxaan moodayna Farmaajo.
Waa yahay, waa mahadsan tahay. Doodda intaasa kusoo gabagabaynayaa. Dadka daawanayow, qayb kaloo dooda oo aad lacag ku helaysaan ayaan iminka soo gelayaa. Su'aalo oo online-ka ah oo qofka online-ka oo haysta sikimo oo ay mataqaanaa Risk Incorporate Counter Terrorism oo Maraykanka ah ay bixinayso, lacag ay bixinayso awards ayaan mataqaanaa aan dadka su'aalo weydiinayaa. Haddii su-aashaas aad ka jawaabto, markaas $500 ayaa leedahay. Si saxa $500 ayaa leedahay haddii aad ka jawaabto. Sidoo kale waxaa lagu offer garaynayaa in lagu tababarayo counter terrorismka, in lagu tababarayo. Marka qayb kale had soo gelayaa, saddex su'aalood baa ka jawaabaysaa. Markaa saddex su'aalood ka jawaabto, sidaa u dhigta su-aasha jawaabaheeda, guddiga ayaga madax bannaan ayaa kusoo analyse garaynayo. Maximum $500, maximum $500 ee aad qaadanaysaan. Waxaa la rabaa wejiga koowaad 10 qof baa iskale. 10 qof waa $5,000, soo ma? 10 qof oo $500 waa 5,000 lacagtii aad offer gareeyeen. Marka weekly noqon doontaa su-aalo ku saabsan argixisada, si dadka loo fiiriyo IQ-gooda, fikirka ay haystaan. Waxaa iga xasuusina markaa dooda mardhow baa soo gelayaa, dadka telefoonka on furayaa. Haddii aad sheegto saddex su-aal ka jawaabto, waxaa lagaa rabaa si hufan inaad uga jawaabto oo tidhaahdo kaasna waa kaas, kaasna waa kaas, kaasna waa kaas.
Marka waxaa loogu talagalay in dadka la fiiriyo maskaxdooda. Su-aalahan waxaa kaloo xusub badan, magacaaga saddexan baad sheegaysaa. Hadhow waxay kusoo bixi doonaan Orlando Counter Terrorism Magazine, wargeys la yidhaahdo oo Maraykan ka soo baxo oo ay leedahay hay-adda, ayaa lagu soo daabici doonaa fikirka 10-ka qof ee guulaysta. Markaa ee Soomaaliya si loo ogaado argaxiso weeye, Soomaaliya argaxisaa ka jirta. Markaa su-aashu waxay tahay: yaa maalgeliya argixisada? Yaa aas-aaskooda ninka iska lahay magacooda mataqaanaa maalgelintii aasaaska sameeyey? Canshuur bay dad ka qaadaan. Lacagta canshuurta ay ka qaadaan dadku teleefonkay kala xiriiraan shirkadee? Magacee shirkadda ay kala xiriiraan? Lacagay qaadaan sakaawaada. Shabaab dadku uma tagaan, ma yidhaahdaan nasiiya lacagta, ma yidhaahdaan. Dadka intay u tagaan Shabaab ma yidhahdaan lacagta nasii, ma yidhaahdaan. Qofka kaash ugama qaataan, bangi baa loogu shubaa. Bangigee? Magaciisa sheeg. Saddexdaas su-aalood xasuusnow. Haddii aad ka jawaabto, reportka magaziinka Orlando ayaad ku soo baxaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad kasii fikirtaan. Marna waan soo gelayaa livekaas. Haddaad ku guulaysataan oo 10-ka qof aa kamid noqotaan, wiig kasto $5,000 oo lacaga ayay bixinayaan counter terrorismka. Waa mahadsantihiin.